Soomaalida waa deegaanka ugu badan ee madaxweyneyaal baabuur ama diyaarad lagu wado looga keenay Addis Ababa. Waa in ay wax ka bartaan maamulada kale ee Axmaarada iyo Cafarta iyo Tigreega iyo Axmaarada iyo Oromada. Waa inay wax ka bartaan oo yidhaahdaan ihaanadan iyo baadalaada joogtada ah waa in laga joojiyaa.
Deegaanka Soomaalidu xuquuq ahaan iyo dhinac walba haddii loo eego deegaanada kale ee Itoobiya ma kala siman yahay marka loo eego dowladda federaalka?
Dalka marka hore waxaa la islahaa dhibaatada ugu badan waxay noqonaysaa colaada Tigreega, laakiin hadda tan Axmaarada ayaa iyada nafteedu meel adag maraysa. Soomaalidii iyo Oromadii naftooda kuwa degan maaha.
Dagaalkan dowladda federaalku ay jabhadda Faano ee deegaanka Axmaarada kula jirto haddii uu sii socdo, saameyn ma ku yeelan karaa dowladda deegaanka Soomaalida? Axmed Rooble oo ka mid ah aqoonyahanka dowladda deegaanka Soomaalida ee sida weyn ula socday xaaladaha guud ee dalka Itoobiya iyo deegaanka Soomaalidaba ayaanu waraysi kala yeelanay marxaladda waqti xaadirkan uu ku sugan yahay dalka Itoobiya. Axmed Rooble, adiga oo kusoo dhawaanaya warbaahinta Daljir, dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaallo u dhexeeya jabhadda Faano ee deegaanka Axmaarada iyo dowladda federaalka. Bal marka hore faahfaahin guud naga sii xaaladda guud ee dalka Itoobiya uu ku sugan yahay.
Runtii Etoobiya waxay gashay xaalad aan la saadaalin karin, waxaana sabab u ah maamulka iyo madaxda waddanka. Colaado badan ayaa ka bilowday dalka. Marka hore waxaa la islahaa dhibaatada ugu badan waxay noqonaysaa colaada Tigreega, laakiin hadda tan Axmaarada ayaa iyada nafteedu meel adag maraysa. Soomaalidii iyo Oromadii naftooda kuwa degan maaha. Qalabaasayaal badan oo siyaasadeed, dhaqaale ayaa ku dhex jira oo saameyn ku leh deganaanshaha iyo xasiloonida dalka. Haddii ay waxaa isleeyahay haddii hesho caqli iyo masuuliina oo si dhaba u fikira, waa wax la xallin kara. Laakiin haddii dhibaatada caqligii abuuray ama maskaxdii ka dambeysay laga sugayay xal inay keento, runtii way adag tahay in la saadaaliyo halkay caga dhigan doonto xaaladda Etoobiya.
Dagaalkani haddii uu sii socdo sidii dagaalkii waqooyiga Itoobiya ka qarxay ee hadda lasoo afjaray oo kale, dagaalkan dowladda federaalku ay jabhadda Faano ee deegaanka Axmaarada kula jirto haddii uu sii socdo, saameyn ma ku yeelan karaa dowladda deegaanka Soomaalida?
Dhab ahaantii wax walba oo Etoobiya ka dhaca saameyn toosa ayuu ku leeyahay deegaanka Soomaalida, wuuna saameeyey. Tusaale ahaan laba arrimood ayaan soo qaadan karaa: arrimaha gargaarka iyo arrimaha horumarinta. Labaduba waxaa la dhihi karaa waxaa la habsaday ama la fadhiistay dagaalka waqooyiga ka socda. Mar walba cola dhacdo, waxaa dhacda intii yarayda dhaqaale ee la hayay ama gargaar la hayay in dhanka dagaalka loo leexiyo ama dadka ku nool gobolada dagaalka loo leexiyo. Dhankii wixii horumar ahayd oo dhanna gebi ahaan waxaa la dhihi karaa wayba istaageenba wadanka sanooyinka ugu dambeeyey. Marka saameyn weyn ayuu ku yeeshay ama haddaba uu ku leeyahay deegaanka Soomaalida, oo labada arrimood tusaale ahaan loo soo qaadan karo.
Deegaanka Soomaalidu xuquuq ahaan iyo dhinac walba haddii loo eego deegaanada kale ee Itoobiya ma kala siman yahay marka loo eego dowladda federaalka?
Dhab ahaantii deegaanka Soomaalidu dhinacyo markii laga eego waa uu ku horeeya, dhinacyo markii laga eegana wuu ku dambeeya. Haddii laga eego dhanka dakhliga iyo wax soo saarka khasnada dowladda dhexe, daraasooyinka iyo warbixinada qaarkood waxay sheegayaan in ay yihiin inuu yahay deegaanka Soomaalidu meesha ugu muhiimsan ee dhaqaale ahaan Etoobiya kasoo galo. Etoobiya meesha keliya hadda ku nooshahay ama dhuunta waa deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalidu wuxuu isku xidhaa Etoobiya iyo saddex wadan oo muhiim ah: Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya, waana halka iminka ay wax kala soo degto. Laakiin marka laga hadlayo xuquuq ahaan iyo sinaan dhinac walba, deegaanka Soomaalida waa kan ugu hooseeya. Haddaad soo qaadato dhinaca mashaariicda iyo horumarinta, dhinaca miisaaniyadda iyo khayraadka, awood qaybsiga dowladda dhexe, waxaasoo dhan deegaanka Soomaalidu wax xuquuqa uu ku leeyahay ma jirto. Ama maxaa la dhihi karaa runtii weli waxaa Etoobiya nidaamkii lagu aasaasay ayaa weli shaqaynaya ee ahaa gacan bidixaynta Soomaalida iyo fikirka ku dul noolaanshaha ee Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida waxaad moodaa dhanka mashaariicaha, dhanka horumarka iyo dhinac kastoo ay tahayba inuu deegaanada kale Itoobiya kadib dhacsan yahay ama deegaanka Soomaalidu ay kadib dhacsan yihiin deegaanada kale ee Itoobiya. Taas maxaa sabab u ah?
Runtii waa qodob muhiim ah. Dhanka mashaariicda iyo horumarinta deegaanka Soomaalidu wuu ka dambeeyaa laba sababoodba. Marka waxa la go'aaminhayo laguma go'aamiyo Baahida iyo wax soo saarka deegaanka waxaa lagu go'aamiyaa qabiil iyo jeclaysi iyo hadba ninka Etoobiya, shakhsiga Etoobiya xukuma qabiilkiisa meesha uu degan yahay. Midda kalena waxaa weeyaan, deegaanka Soomaalida naftiisu cod kuma laha xarumaha go'aanka laga gaadho ama wax laga qorsheeyo wadanka, sida wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta oo kale, guddiyada baarlamaanka oo kale, golaha xisbiga ama golaha wasiirada. Haddii xataa ay joogaan, dad waxooda soo dhigi kara ama soo gudbin kara maaha. Marka mar walba oo mashaariicda la qiimeynayo ama la dejinayo, waxaa lagu saleeyaa qabiil. Marka taa waxay keentay Soomaalida inaaban waxbaba loo qoondeyin. Haddii loo qoondeeyana, dadka fulinaya iyo qaabka loo fulinaya xitaa inayna Soomaali ahayn, oo ay noqoto uun qowga maqashiyo waxna uu qaban, dad Addis Ababa iyo Shawa joogay inay guryo ka dhistaan mashaariicda noocaasa. Wixii yaraa xitaa deegaanka loo dhiibay ay si xun ay u maamulaan oo waxba aan loo qabanin. Tusaale waxaan soo qaadan karnaa mashruucii biyogelinta ee degmada Filtu ee gobolka Liibaan oo 350 ilaa 500 oo milyan ku baxday 2000 iyo waxaan filayaa shantii waqtigaas inuu ahaa. Filtu markaan tegay, iyadoo gaari dameer loogu biyo loogu dhaaminayo ayaan ugu tegay. Marka waxay ku tusinaysaa markii horeba waxan inuunan ahayn wax loogu talagalay Soomaaliya inay ka faa'iidaysto, markii la fulin hayena in dilaaliin iyo dad asxambaara lagu daray mashruucii, sidaana uu mashruuci ku fashilmay, maantana wax natiija aanan laga hayna.
Roble, sida aad ogsoon tahayba, madaxda deegaanada ama aan idhaahdee dowladda deegaanka Soomaalida mas-uulka ugu sarreeya waxaa laga soo doortaa dowladda federaalka. Saa daraaddeed, sidee buu ugu shaqayn karaa codka shacabka iyo rabitaanka shacabka, maadaama ayn shacabku si toosa usoo dooranin oo loo soo dooray?
Arrintii waxaa la dhihi karaa deegaanka Soomaalida waa deegaanka ugu badan ee madaxweyneyaal baabuur ama diyaarad lagu wado looga keenay Addis Ababa. Laba sababood ayaana ugu wacan. Sabab waa mid, Etoobiya madaxdeedu waxay aaminsan tahay deegaanka Soomaalidu, gaar ahaan shacabka Soomaalidu, inuuna ku qanacsanin wax walba oo kor ka yimaada. Marka danahooda iyo maslaxadooda si ay u ilaashadaan, waxay ku qasban yihiin inay kolba ay badbad ama mataqaanaa barmiil ay kusoo ridaan mid ay soo magacoodaan. Shacabkii mowqifka taagnaana markii loo keeno way u sacabtumayaan, waxay leeyihiin soo dhawow. Ninaan madaxweyne ahayn ama mas-uul ahayn ayay leeyihiin madaxweyne, waxaabaan kaa rabnaa, waxaabaan kaa taageersannahay. Iyagaaba xitaa waktigooda iyo kharashkooda gelinaya. Waa caadi mar walba oo hoggaan xumo ay ummad ku dhacdo inay xaaladahan oo kale ku habsato. Waxaase laakiin ugu muhiimsan laba arrimood. Dowladda Etoobiya hadday rabto waddankan inuu sii jiro oo ay xitaa ay helaan wax soo saar, waxyaalaha ay dhoofinayaan ama Kenya waddanka meesha keliya soo maro inay nabad ay ku dhex marto, waa inay fikirkaas madaxweyneyaasha ee dhabadda ama gaariga lagu soo waaridayo waa inuu istaagaa. Deegaanka Soomaaliduna waa in mataqaanaa dadka loo keenayo ay mowqif adag ka qaataan oo yidhaahdaan shakhsigan annaga ma rabno. Baarlamaankii xisbiga ee Jigjiga waa inay yidhaahdaan annaga ruux keensanayna, ruuxa ayaana noo shaqeynay. Caqabadaha ugu waaweyn marka waxaa weeyaan, nimankii Etoobiya lahaa ama samaystay ee Addis Ababa jooga ma aaminsano cid walba oo Soomaali ah oo halkaa timid inay daacad u noqonayso. Marka waxaa isleeyahay waxyaalahaas ayaa ugu wacan oo sabab ah.
Su-aasha u dambaysa, halkan fariin noocee ayaad uga diri lahayd shacabka deegaanka Soomaalida?
Soomaalidu waa inay ogaadaan horta in waqti xaadirkan ay Etoobiya ka tirsan yihiin, ama hal la jeclaado Etoobiya ama layaan la jeclaanin, maadaama ay dowladdii tahay wax walbana uu soo maray, waxaa lagu qasban yahay in xuquuqda shacabka Soomaalida uu ka helo Etoobiya. Waa in si dhaba loola xashoodo maamulka Addis Ababa oo la yidhaahdo waxan wax soconaya maaha in qamadidii aad cunayseenna ay Jigjiga iyo Dawan la soo marto, annagana aan Addis Ababa wax la geeyey ama Naasarad la geeyey dibna loogu soo celiyo, wax soconaya maaha. Maamulka deegaanku waa inay meesha ugu sarreysa hadda Etoobiya kaga jiraan, wayna sheegtaan inay iyaga waddanka ay madax ka yihiin. Waa in ay wax ka bartaan maamulada kale ee Axmaarada iyo Cafarta iyo Tigreega iyo Axmaarada iyo Oromada. Waa inay wax ka bartaan oo yidhaahdaan ihaanadan iyo baadalaada joogtada ah waa in laga joojiyaa, waa in deegaanka annaga aanu madax banaanana. Haddaad rabtaan shacabka inaanu kasbanno, sidaa wanaagsan baanu ku kasban karnaa. Laakiin in maalin walba la yidhaahdo fuusto naafta abay Wajaale ka bixiyeen ama cawskii abaaraha loogu talagalay lo'da ayay suuqa ku iibiyeen.
Soomaaliya o dhan bay arrintaas ihaano ku tahay. Qodobka kale waxaa weeyaan, Soomaalida waa inay Soomaali ahaan u fikirtaa. Wixii 30-ka sane, 30kii sane la soo dhaafay lagu jiray wax socon haya ma aha. Maamul ahaan iyo shacab ahaan waa inay u fikiraan inay dadkan Soomaali yihiin. Gaar ahaan waa inay wax ka bartaan maamulka Oromia oo runtii tallaabooyin wanaagsan ka qaaday dhanka mashaariicda iyo dhanka maalgelintaba. Waxa la wixii mashruuca jira ee dowladda dhexe ama shirkada ay keensadeen, walow ay aada u yar yihiin, waa in maamulka deegaanka iyo dadka deegaanka looga dambeeya oo ayna noqonin wax dad kale oo dilaagayna ay daba fadhiyaan. Inta yar ee helaan ee miisaaniyadda dowladda Etoobiya oo lagu qiyaasi karo 3.5% ah miisaaniyadda federaalka ama dowladda dhexe, waa inay si habsame uga faa'iidaystaan, waa inay dadkooda uga faa'iidaystaan oo ay u tusaan inay yihiin dad mataqaana waxaan qaban kara, ummadooda wax qaban kara. Pointiga muhiimka waxaa weeyaan, deegaanka Soomaalidu waa deegaan nabada, waa deegaan dadkiisu diin iyo dhaqan wanaagsan ay leeyihiin, waa deegaan lagu wada noolaan kara. Waxyaalahaas waa inay ka faa'iidaystaan oo suuq geeyaan. Weliba maamulka Jigjiga jooga waa inuu suuq geeyaa oo yidhaahda: waxyaalahaas oo dhan baanu haynaa, dadkii oo dhan baanu isku haynaa iyo diimihii. Waa in tixgelin gooni iyo waxyaalo deegaanada kale aanan mataqaana ka soconaynin waa in annaga nalagu qiimeeyaa oo sidaas nalagu ixtiraamaa, mashaariicna naloogu soo fasaxaa. Shirkadaha ajaanibta faraha mataqaanaa faraha yar ee meesha ka jira, canshuuraadkooda iyo maamulkooda iyo shaqaalahooda, amnigooduba waa inuu deegaanku mas-uuliyaddiisa qaadaa, ayna noqonin wax askari jooga jeexdin ama ilal oo kale oo uu telefon arsaba lagaga hago. Wax walba waa in deegaanka la wareega. Ummad ahaan iyo maamul ahaan waa inay u fikiraan. Ana waxaa lahay runtii, haddii arrimahaas la sameeyo, Soomaalidu sharaf ayay ka yeelan kartaa Etoobiya, waxna way qabsan kartaa. Mustaqbalka fogna waa inay Soomaalidu maamul ahaan ku fikirtaa inay hoggaanka u qabato Etoobiya.